Dadka ha la dejiyo, iskamay qixina, waa la qixiyey.
Dee adaa qaxiyey.
Guryahoodii ha lagu soo cesho.
Ma u darsata? Ma baahibaa? Ma naftaa ku haysa? Markii horeba wax loo sugo ayaa faduul inagu ahayd, faduul, faduul. Awdal saldhigga Boorama inuu ku xidhan yahay ayaa loo sheegay. Wax saldhig ugu xidhan haba yaraatee ma jirto. Ninkaa gacan laguma soo dhigin, lamana soo xidhin. Wuu baxsaday, waana la fikiyey, baddaa laga tallaabiyey, wuxuu joogaa Jabuuti, baasaboor baa loo sameeyey, wuuna dhoof. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Subaxnimo wanaagsan. Waxaan doonayaa halkan inaan in yar faallo ka dhiibto calaacalka jamhadda argagixisada SNM ay kasoo dirtay Hargeysa. Calaacalkooda intaanan u gelina, waxaan jecelahay inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo weliba wararka inaga soo gaadhaya sirdoonka leexsan ee dhanka iyo Jabuuti. Haddii aan ku hormaro deegaanka saaka, waa nabad, balse waqti kasta ayay afka ka bixi kartaa. Diyaar ayaa loo yahay argagixisada SNM. Xalayna waxaa dhacay abaara 9-kii habeennimo dagaal socday saacad iyo xoogaa. Dagaalkaasi si aada iyo aada u xoog badan ayuu u soconayay, hubka noocyadiisa oo dhan ayaa lasoo adeegsaday. 9-adii markay ahayd, jamhadda argagixisada SNM ayaa waxay soo bilaabeen inay wax soo tuurtuuraan. Ciidamada xaqudirirka ah ayaa ku hurgufay wixii Ilaahay baray. Halkaa khasaare lixaadlaa loogu geystay, gaadho ololaya waa lasoo warinayaa. Wararku waxay intaa ku darayaan qaylo badan iyo jalaad fara badan inay ka baxaysay godka Gooja Cadde markii lagu hurgufay. Hurgufkaasi waxa uu socday saacad iyo bara baara 10-kii iyo barhkii habeennimoba wuu istaagay dagaalkaasi. Saakana nabadgelyo ayaa waagu ku baryay. Taasi waa dhinaca Laascaanood. Waxaan idiin hayaa warar kale oo ku saabsan dhinaca sirdoonka leexsan ee Jabuuti dhankeeda inaga soo gaadhaya. Muuqaalkan shalay ayaa lasoo gudbiyey, waxaa laga soo duubay magaalada Berbera. Arrintani waxay la xidhiidhaa sarkaalkii la dilay ee reer Awdal, Khadar. Waa laba arrimood oo runtii isku xidhan. Markii ugu horeysa, Khadar sababtii loo dilay, dadka inta aan ogeyn haddaan waxyar ugu celiyo, waxaa dilay nin uu isagu taliyo uu ahaa oo hayay khasnada hubka goobta ay markaasi ku sugnaayeen. Ninka wax dilay waxaa lasoo hadlay ninka u fadhiya madaxtooyada Muuse Biixi, Maxamed Cali Bile nin lagu magacaabo. Ninkaa sarkaalka ah ee reer Awdal wuxuu celiyey laba doomood oo hub ah oo kasoo degayay baddaasi Saylac. Kadib wuxuu kaloo ogaaday hub kale oo horey halkaas Jabuuti uga soo dejisay oo Lascaanood loo soo gudbinayay iyo xogo kale oo fara badan. Markii la ogaaday inuu xogtaa hayo, waxaa la go-aansaday in la khaarajiyo. Waxaa loo diray ninkii hubka hayay, furaha hayay hubkaasi meesha uu ku xereysnaa. Kadib qori buu lasoo, telefoonku markuu usoo dhacay oo la yidhaahday ninkaa dil, ayuu qoriga lasoo baxay. Ninkii weli xabadood ku dhuftay. Ninkaasi waxaa loogu sheekeeyey reer Awdal saldhiggaa lagu xidhay, Awdal saldhigga Boorama inuu ku xidhan yahay ayaa loo sheegay, laakiin ma jiro qof indhihiisa intuu soo saaray oo reer Boorama ah oo lagu qanciyey oo layiri ninkii waa kan. Waxaa la mahadiyay ninkaas sawirkiisa in la yaqaano oo magaciisa la yaqaano. Hase yeeshee waxaa dhici karta in qof maqaar saar ah la horkeeno reer Boorama. Saldhigga farta unbaa loogu fiiqay mooyaane, wax saldhig ugu xidhan haba yaraatee ma jirto. Ninkaa gacan laguma soo dhigin, lamana soo xidhin. Wuu baxsaday, waana la fikiyey, baddaa laga tallaabiyey, wuxuu joogaa Jabuuti, baasaboor baa loo sameeyey, wuuna dhoofayaa. Reer Awdalow, warkan isgaadhsiiya ninkaas aad u raadsan lahaydeenna waa hawl idinka idiin taala. Waxaa iisoo hadhay baabuurtan laga soo duubay iyagoo Berbera soo maraya. Horta waxaa la yiri durbaanka markaad qaadato meeshaad ku tumi lahaydaa la iska rabaa. Inaad hubkan soo rarto waa caadi, laakiin meeshaad soo marin lahayd baa la iska rabaa. Hubkan oo soo dhex maraya magaalada Berbera ayaa laga soo duubay kaamarad, waana hubkii labada doomood saarnaa ee laga celiyey dekada laga celiyay doomaha saarnaa ee wiilka Khadar ee la dilay uu celiyey.
Hubkii baa caadi xuduuda loo soo mariyay. Ismaaciil markan caadi buu isu qaawiyey, caadi waxba ma qarsanay, caadi buu isu qaawiyey. Marka taas halkaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo qaylada ka baxaysa Hargeysa. Waa wararkii indhoweyd bayna soo gaadhayay ee dhinac walba inay ka basbeeleen oo ay waxay ahaayeen saddex bay dadku u qeybsamaan: dabaqad sare oo level sare ah, waa levelka Saleebangaal iyo Muuse Biixi iyo inay Kaahinayo, hal marbay wax karsadaan baa layidhi. Levelkii dhexe iyo levelkii hoosena waa horaaba ugu dambeysay, waa hore, waa hore. Daaroodkii iyo Hartigii ka guuray Hargeysa waa loo darsaday, waa loo darsaday. Bal Saleebaan Gaal oo cabaadkii calaacalka ka dhacaya aadan malaysan karayn, dhegeyso.
Dhibaatada ugu weyne hadda wax walba ka weyni waxa weeye
Ka weyn.
War arrintan ilaa Daarood gaadhay ee dadkii Hargeysa maatadii laga qixinayo
Qixinayo.
Oo reer ahaan loo qixinayo, iskamay qixin oo xabad kamay cararin. Go'aan bay ku baxeen: waaryaadha dadka maatada yaan guryahooda laga saarin. Qoladii ama ha noqdeen odayaasha Harti ama ha noqdeen salaadiinta iyo golayaasha Somaliland kaleba, dadka ha la dejiyo. Iskamay qixina, waa la qixiyey.
Dee adaa qixiyey.
Guryahoodii ha lagu soo cesho.
Ma u darsata? Ma baahibaa? Ma naftaa ku haysa? War odaygu waxaan maqli jiray waxaasaay ilowsha dhawaa ma umulba oo caruurtii aada leynayseen oo isirnacaybka ku dilayseen, kuwaad hantida kala hadhayseen, kuwaad dhasheen oo xitaa waanu dhalay aad kaga xishoon weydeen, goormaad ilowda adeer? Maad isku dardarsoonta? Meherkaasaad kaa maraysa, maad khalkhasha? Dadkani layskamay tegine, isirnacaybka idinka soo dhex maaxday, cadaawadii idinka soo miirantay bay kaga tageen Hargeysa. Idiina soo noqon maayaan. Harti u qaylo dirsatayaa iyo Daarood u qaylo dirsatayaa iyo meel kale u qaylo dirsatayaaba kuu soo laaban maayaan. Waayo dee Hargeysa abeesaa dhex fadhida, abeesaduna waa adigiyo inta kula midka ah. Meel abeesa dhex fadhidana cido usoo laaban mayse. Harakoogaaga iska cun adeer macaan hadday dankuu tahay. Bal haddana garaadadii waxa uu ka yidhi ila dhegeysta.
Garaadadii iyagaana yidhi waar idinla hadli mayno, ma odhanayno uf bayna yidhaaheen, laakiin idinla hadli mayna yidhaaheen. Iyagoo ufna yidhaahaan de waa hadale waxbay noqon lahay. Waayahay, iyo waa lagu maqanyay xaggeennana waa kuwii isku dayey muddo u fadhiyey og Ilaahay ha ka hadal siiyo.
Yaahu.
Dadku markuu wada hadlaa heshiis la gaadha.
Maxaa lagala hadlaya?
Bal jawaab waa bixinaynaabaa aniga igu dambeysay oo maanta ahayd.
Yaa.
Dee Ilaahay ha waafajiyo.
Maxay dee?
Oo wadahadalku hadduu inoo furmo, waxaan ku rajo weynayna inayna waxba isla waayo.
Beenawas.
Waxgaradka Harti ee labada gole ama salaadiinta iyo labada goleed inta kale, wax kastaba ha ahaatee, yaan lagaga hadhin.
inta kale,
Garaadadii baa nala hadli waaye, dee war nala hadla, ha lagu badiyo.
Madeerayaalow nala hadla, ha lagu baadiyo. Mar kalean kuga celinayaaye, malaa boolal baa ku dabcaye, isdhegayso bilowgii dagaalka Laascaanood, isla hadalkaagii uun sidan u ahaa.
Diyaar maaha ninkii wax qabanayo, waana idinku mahadnaqayna. Xaalad wada hadal ah la gaadhsiiyo reer Laascaanood.
What you mean? Dhowr bilood ka hor markaad lahayd war xaalad wada hadal ha la gaadhsiiyo reer Laascaanood, maantana maxay tahay? Waa tuugayna, nala hadla. Waxaan u malaynayaa inay hadli doonaan, inay maanta hadli doonaan. Ila waynu baryaynaa, aynu barino.
Aynu yaynaan intaa qura ku dayna, aynu barino Ilaahay ka hadalsiiyo. War aamiin dhaha, aamiin. Cid idinka aqbalaysaaba jirin, Ilaahayna idinka aqbali maayo. Waxaad ku ducaysanaysaana waa dulmigaad gasheen uun. Dulmiilana Ilaahay ducadiisa ma aqbalo. Beenta aad kusoo dhex tuuratay ee ahayd maantay hadli doonaa iyo waanu wada hadli doonaa, adeer, cid kula hadlaysaa ma jirto ee cindigaaga taa u sheeg. Meeshaan deegaankan dadka ka taliya iyo dadka mas-uuliyadoodu saaran tahay waa garaado garaadkoodu sarreeyo, waa guddi garashadoodu dheer tahay, waa jamaahiir. Jamaahiirta hadda kugu jafaya Gooja Cadda weeye. Hadalka aad ka sugaysaa muxuu yahay? Ayaga hadalkama sugaysid. Go-aankii waa lagu keenay. Odayadii Muqdisho ka yimi baa kuu siday. Odayadaa tiri anagu lama hadalooday dhaqameed, dowlad baana la dhahaa. Dowladda harakooga cunaysa, reer Harakow, Harakooga laftigiisii baa maanta suququl idinkaga jira. Saad usoo ceshan lahaydeen, saad usoo ceshan lahaydeen ku dadaala. Waxaaba ku caqli dhaama kuwa maanta leh Xamar baanu aadayna. Bal dhegayso ina Kaahin iyo ina Cali Waraabe oo maanta Muqdisho u kala tartamaya. Muqdisho tartan baa lagu jiraa. Tartanka dhegayso, tartanka halkan ka dhaca.
Weye kow, Somaliland qalasaasay ku jirtaa, mid dagaal bay ku jirtaa, crisis kale waxay ku jirtaa, siyaasadii bay ku jirtaa. Madaxweynaha waqtigiisa wuu dhammaaday, waxaanu isla ognahayna ma jirto, laakiin heshiisna ma geli karo, Soomaaliya lama hadli karo. Hadduu la hadla anaa kuu sheegay, anagoo mid la furan anaa kuu sheegi doona. Waxaan ka degayaa Muqdisho, annaga dhiil fiican siina hadduu.
Ninka ale Muqdishan ka degaya waa kee? Waa ninkii odhan jiray Soomaaliya ninkii laga maqlo carabkaynu ka goynina. Waa ninka maanta kule yaa waalaney qarowlaanow. Ninkaa maanta idinku leh Muqdishaan ka degayaa waa kii idinku dhaaran jiray haddaan Soomaaliya idinka maqlo carabtaan idinka goynayaa carabka. Maantana isagiibaa Xamar sidii idaha raaday usoo horanaya. Bal dhegayso ninkii sanka weynaaya aada odhan jirteen futadiina Kaahina nagu guraa.
Waynu fashilannay.
Fashilanay.
Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Federation wax la dhahaa ma jira meesha. Maqaaxi maahee, reer maqaaxi karsade. Maqaaxyaha federationka bariis iyo baastis ku jiraa federation la dhahaayo. Confederation baa la yidhahdaa, confederation, ma garata? Calaaya kulli xaal, odayga yaraa lowlowga ahaa ee ahaa Saleebaan Gaal naf baa haysa, indhaha banaanka jooga, meel wax ka bilaaba ma hayo. Odayaashii Xamar warqad bay duldhigeen. Warqadii ay duldhigeen waxay noqotay adeer kasoo yaac meesha, wax kaa yaalaa ma jiraane. Halkan nimankii shiishka kululaa ee Daraawiisheed baa saas ugu sii jeeda Gooja Cadde. Any minute bay afka ka bixi kartaa. Waxaa igu maqaalaa odayaasha sal ixtiraamayaa jooga Hargeysa ee mar horaa lagu bilbili lahaa arrinta ayada. Anigu waan kasoo horjeedaa, jamaahiirtu way kasoo horjeedaa, dhalinyaradu way kasoo horjeedaa. Cid taageersani haba yaraatee ma jirto. Odayaashaasi waqtiga keliya ee loo ay ahayd cadaalad in loo ogolaado, xitaa haddii waqti la siinaya, waxay ahayd intay Laascaanood joogeen in la eg in la ogolaado. Habeen iyo maalin wixii ka badani waxa la isu sheegayaa maxay yihiin? Odayaashu meesha mana siinay u doonteen iyo dalxiis? Meesha waqtiga ay ku qaadanayaan faraweynaa. Muuse hadduu diiday, may iska soo laabtaan. Wax meeshaa yaallaa ma jiraan, wax laga sugaana ma jiraan. Riisanaan waqti u siinaana maba taalla meeshe. Waryaan odayaasha waqti lagu limin.
Sharci Islaam iyo sharci beel caalam iyo mid gaalo midina kaa xaribi maayo magaaladaada inaad ka saarato wasakhda aad ka nadiifiso 18 May inta aanan la gaadhin. Fadlan intaasaa iga codsiya, iyadaan 18 May la gaadhin wasakhda inaga nadiifiya si aynu isaga biyo raacino wixii wasakha ay meesha kaga tageen. Maalinta nadaafadda waa inay Gooja Cadde faaruq noqoto, waa inaynu u diyaar garowno sidii aynu u nadiifin lahayn inta ka horeysa. Walaa odayaal walaa beel caalam meel waxay nagaga xidhani ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Dooduna dabcan way badatay maalmahan dambe saan maqlayo. Arrinta ayada ah dhinaca laysaga leexiyo. Odayaasha intii waqti lagu ixtiraami karaya waa la ixtiraamay. Annaga odayaasha koonfureed dhib uma hayno oo dhibaato uma qabno, laakiinse timeka ay qaateen wuu khaldan yahay, waana ognahay inuu Muuse ka luminayo waqtiga, wuxuuna ka lumin doonaa, ogaada, oo dhowr bilood hadduu doono dhowr bilood buu ka lumin doonaa. Iyagu mar horaa la rabay inay go-aan qaataan. War Muuse, waanu ku rabno, waqti baanu kugu soo luminay oo qarash baa nagaga soo kaa baxo, halkaasaanu kuusoo maro, diyaarad baanu kuusoo raacnay, war waxaasaanu kaa doonaynaa. Ma ay tahli waayin, mana kari waayin. Waqti inku filanna way siiyeen. Marka markii horeba wax loo sugo ayaa faduul inagu ahayd, faduul, faduul. Fadlan 18 Mayayna inagu gaadhin nimankan, waa iga codsi. Muuqaalkana isi sii wada gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan soo follow garee page-ka Garaadsan Media. Sidoo kale haddii aad naga daawanaysa dhanka YouTube-ka, ha ilaawin inaad subscribe saarato. Sidoo kale like-tu waa noo muhiim. Wixii fikradaada dhanka commentiga nagula wadaag, muuqaalkana sii share garee. Waad mahadsan tahay.